Kulan ka qabsoomay xafiiska maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo looga hadlayay baabuurta sida sharci darrada ah u mareyso laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe inta shaqadu ka socoto. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa lagu soo qaaday qodobo ay ka mid yihiin gaarigii lagu qabto isagoo maraya laamiga inta dhismuhu ka socdo in laga qaadayo ganaax lacageed iyo in sharciga la horkeeni doono gaariga iyo qofka wato. Dhinaca kale, Xildhibaan Jaamac Ashkir Cabdille iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa soo jeediyey ciddii aan marin meelaha loogu talagalay baabuurta wadada isticmaalayso kasoo leexato oo lagu arko laamiga in tilaabo laga qaadi doono.
Degmada Burtinle waxaa ka socda mashruucii ugu weynaa oo runtii kambaniga Isxilqaan uu gacanta uu ku hayo, oo dhismihiisu uu yahay Xarfo Jalam, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad la socotaan in caqabado badan ay soo food saareen, muddona uu gaab ku jiray. Sidaa daraaddeed markii caqabadihii laga soo baxay ku food saarnaa oo dowladdu culays badan ay isugu geysay, shacabkuna ay ku dhibanaa waddadaas xiran, markii dib loo bilaabay shaqadii iyo dhismihii, waxaana soo gaaraysaa in mar labaad caqabad kale ay ku noqdeen dadka shacabka ahaa oo waddada loo dhisayay. Waxaad la socotaan markii meel shaqo laga hayo meeshaas inay tahay meel restricted ah oo aan la mari karin, gaadiidna mari karin, dad aan loo fasaxin aysan geli karin, mari karinna. Waxaana soo gaaraya cabashooyin aad iyo aad u badan oo naga soo gaaraya kambaniga gacanta ku hayay. Waxaana soo gaaraya fariimo iyo warbixinno bulshada iyo dadka wadaniyiinta ah ay noo soo gudbinayaan, oo runtii dad badan oo wax magarato ah ay caqabad ku yihiin dhismaha laamiga. Sidaa daraaddeed waxaan dadka dhammaan shacabka waddadaas isticmaala ama mara waxaanu faraynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, inay mashaariicda iyo dhismayaasha iyo waxa ka socda dalka ay ayagu inay bari taabaan mahana aysan mushkilad ku noqon. Dhismaha laamiga labada gees oo Burtinle ka socda in ay sharciga hor keenaan, waxa ay geystaan magdhow laga qaado oo dayaca, ganaax ay leeyihiin, xarigna uu u waajibaya insha Allah. Intaas baan rabnaa inaan u sheegnay bulshada.
Labada dhan ciidan baa la geen doonaa haddii Alla idmo, oo haddaba jooga. Cidda marta oo lagu soo qabto ganaxyaa ka jira. Haddaba waxaan u caddaynaynaa guud ahaan, weliba si gaar ah arrintaani waxay u qusaysaa oo arrintaani kusoo lalaabtay waa baabuurta wada jaadka iyo kuwa u kala gooshaa Buurtinle iyo Gaalkacyo. Waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad arrintaas, haddii Ilaahay ku roonyahay, looga fiirsado. Annagu cidda hadda ku qabanno waa ganaax, dembi qaran bay galeen. Laamigii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay intifaacsanaysay bay rabaan inay burburiyaan, horumarkiiba qofkaasu kasoo horjeedaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle Dhame Jaamac Maxamed Warsame iyo Nabadoon Khaliif oo Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda dhisaysa laamigaasi ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatada waddada ay baabuurta ku hayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in laga shaqayn waayay baabuurta sida khaldan waddada u mareyso. Taliyaha ayaa xusay inaan loo dulqaadan doonin baabuur dambe inuu dhaawac gaarsiiyo laamiga, ciddii lagu qabtana ay qaadan doonto mas-uuliyaddan wixii dhismaha laamiga ah.
Halkan waxaan uga dirayaa dadka horumarka sida nimanka qaada qaadka iyo khamrada iyo darawaliinta baabuurta, weliba baabuurta yar iyo baabuurta waaweynba. Fariintan galabta waxaan la wadaagayaa, faraynaana in qofkii dambe meelo badan oo xiran oo waxaa jira aan la marayn, qofkii dambe oo jiira oo ku xadgudba oo shuruucdaa jabiya waxaa ku dhacaya xarig iyo ganaax iyo magdhow wixii uu geystay, tilaabo sharci waafaqsan aan ka qaadayno.
Waxa weeye xaggana Bilcilka 3 kilomitir bay dhaaftay, xaggana waxay Gooladda bay maraysaa, labada dhinacba way ka socotaa shaqadu. Jidkii hore oo la mari jiray oo 10-ka kilomitir ahaa xagga ilaa 15 kilomitir oo kale ama wax ku dhow baan jecel lahay haddii Alla idmo asbuucyada soo socda inaan furo oo gaadiidka u furo. Marka inta la furayo waxaan rabnaa in gaadiidku uu isxakamayo, dadkuna ay maraan meeshay mari jireen. Dhibaatooyinka iyaamahan dambena haysta waxa weeye shaqadii adiga oo wado ku dhex jira Ama daamurkii la dhigayo ama carakaawadii la dhigayo ama meeshii qoyan tahay baad waxaad arkaysaa meeluu ka soo dhacay mataqaanide gaari dhex taagan. War maxaad ahayd haddaad tidhaahdidna, adigii wuu ku canaananayaa, wuxuu leeyahay war heedhe meelaan maraan weyne see wax tidhaahdeen, xaggee maxaa wax u khaladeen buu leeyahay. Marka dadka fahandarrana waa ku jirtaa baan isleeyahay. Jidka in la ilaaliyo waa shay diiniya. Waxaad ka garan karaysaan xadiidkii watumiidu ladaa cani ariiqi sadaqa. Wax yar oo dhagaxa ama wax yar oo dhibaya ummadda dariiqa haddaa ka qaadid, ajar baad ka helaysaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.